Magacaaga noo sheeg.
Muscab.
Muscab, hooyada magaceed?
Ifrax.
Ya?
Ifrax.
Aabahane?
Maxamed.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, aabbaha magaciis?
Xuseen.
Hooyadaane?
Xaliima.
Xaafadiin intee waay? Xaafadda intee waay?
Madow.
Maxamed.
Aabbaha magaciis?
Abasiis.
Ya? Aabbaha magaciis?
Abba Abees.
Bas. Cabdicasiis.
Abaas.
Hooyadaane?
Hooyadaadi.
Ya?
Ya.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday.
Meeqa sana jirtaa?
Asagana saldhig boliisa ii keenay. Wuxuu leeyahay waxaan ka imid Ceel Gobol meel la yidhaahdo. Waa maqlaysa hadda magac Ninkan wuxuu yidhi waxaan ka imid Ceel Gobol meel la dhaho, ayeydayaa la ii keenay, hooyaday Faraxaa la dhahaa, Farxiyaa la dhahaa uu yidhi.
Kee waay?
Meel wuu sheegi waaye, meel kasta haddaan ku wareejina ma yaqaano, ma yaqaano meeshuu ka yimid, gobolkuu ka yimid, magaaladan meeshuu ka joogay. Wuxuu noo sheegay in ay hooyo qabatay, 3 habeen haysay, saldhigga iska keentay. Saldhigga 2 habeen markuu hayana wacay, uu yiri ilmahaan meelaan geyna ma hayno, waxaan u sheegna ma hayno, cid raadinaysana ma Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muscabaa la dhahaa.
Magaciis?
Saldhigga degmada Wadajiraan ka soo waday. Intaas waa haynay, wax soo sheegto iyo wax ka hadlaaya midna ma hayno.
Kan ku xigana?
Kan ku xiga waa qof xanuunsan sidaan u dareenay.
Kee waa kaas?
Waa ninkan.
Ha.
Soo jeeso hooyo. Waa qof xanuunsan, waa qof aan af Soomaaliga garanaynin, waa afaf isku dardar uu ku hadlaa. Mar Swedish aan moodnaa, mar ma Jarmal, af Jarmal uu ku hadlaa, waa ka silacnahay. Hallow, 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 waxbuu sheegaa, warka waa isku dardaraya. Marka isagana waxaan haynaa dhowr maalmood, waana xanuunsan yahay. Wax uu kuu sheegi kara iyo wax uu kula wadaagi kara male.
Haye, soo dhawow. Ciyaalkan say gacantiina kusoo galeen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka aan ciyaalkan kaaga warbixiyo, horta aada u mahadsantahay Cabdicasiis Caawiya, bulshada ku taqaanaa, qof ummadda caawiyey ayaa tahay. Rafaadkii dalkan qabsaday meeshaan kasoo baxda meel bulshada u baahan tahay ahayd, waana kaaga mahad celinaynaa. Caruurtan waxay noogu timaadaa, waxaan la shaqeey saldhigyada biliiska ayaa waxayna soo gaarsiiyeen inay dhowr habeen hayeen caruur habaaw ah. Noo sheegay markii ayna dheheen dhowr habeenaan haynay, meelaan geyna male, saldhigga dhexdiisay jiifaan. Waa kasoo kaxaynay because caruurta ayaan daryeelka caruurtaan ka shaqeynaa. Waxaan geynay xero loogu talagalay oo in lagu hayaa safe spaceka la yiraahdo. Caruurtan qaar waxaan haynaa bil iyo baf, waa nala joogaan. Meel kasta waa ka sheegnay, weli ma hayno qoysaskoodii. For example, markaan soo qaata mid wiilkan yar, waxaa ii xigay wiilkan, waxaa asagana saldhig boliisa ii keenay. Wuxuu leeyahay waxaan ka imid Ceel Gobol meel la yiraahdo. Waa maqlaysa hadda magac Ninkan wuxuu yidhi waxaan ka imid Ceel Gobol meel la dhaho, ayeydayaa la ii keenay, hooyaday Faraxaa la dhahaa, Farxiyaa la dhahaa uu yidhi.
Kee waay?
Meel wuu sheegi waaye, meel kasta haddaan ku wareejina ma yaqaano, ma yaqaano meeshuu ka yimid, gobolkuu ka yimid, magaaladan meeshuu ka joogay. Wuxuu noo sheegay in ay hooyo qabatay, 3 habeen haysay, saldhigga iska keentay. Saldhigga 2 habeen markuu hayana wacay, uu yiri ilmahaan meelaan geyna ma hayno, waxaan u sheegna ma hayno, cid raadinaysana ma Magaciisa waxaa la yiraahdaa Muscabaa la dhahaa.
Magaciis?
Saldhigga degmada Wadajiraan kasoo waday. Intaas waa haynay, wax soo sheegto iyo wax ka hadlaaya midna ma hayno.
Kan ku xigana?
Kan ku xiga waa qof xanuunsan sidaan u dareenay.
Kee waa kaas?
Waa ninkan.
Ha.
Soo jeeso hooyo. Waa qof xanuunsan, waa qof aan af Soomaaliga garanaynin, waa afaf isku dardar uu ku hadlaa. Mar Swedish aan moodnaa, mar ma Jarmal, af Jarmal uu ku hadlaa, waa ka silacnahay. Hallow, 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 waxbuu sheegaa, warka waa isku dardaraya. Marka isagana waxaan haynaa dhowr maalmood, waana xanuunsan yahay. Wax uu kuu sheegi kara iyo wax uu kula wadaagi kara male. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo aragta caruurtaas picturekooda iyo dadkii dhalay Telefoonka ay kasoo raadsan karaanaan u sheegaynaa. Furaha waa 5543454. Waa soo garaacayaan xilli kasto. Lacalla waxaa laga yaabaa lambaraan la aqoon marqa inay fariin soo qoraan oo ay leeyihiin waxaan raadinayaa caruurtii dhuntay ee hala ila hadlo. Waxay kaloo soo wici karaan 2004, waa hotline. Waxay soo wici karaan 2000, waxay soo wici karaan 116, waxaa la dhahaa ubad ilmaha dhumaa lagu baafiyaa. Labadaas xataa waa soo wici karaan, sharuud lacagana kuma xirna. Xilli kastoy soo wacaan dadka waa laga qabanaya. 116 iyo waxay soo wacayaan 2004, way soo wici karaan. 2003 Baydhabo waaye, xataa naftiisa hadday wacaan waa lagu soo xiraa.
Waa yahay. Waxaa noo dhiman noo warbixiso wiilkan yariska ah.
Wiilkan yariiska ah saldhigga degmada waa beriyan kasoo kaxeeyey, soo dhex fadhiyo, ayagaa ii yeeroo ii dhiibay.
Magaciis?
Magaciisa Maxamedaa la yiraahdaa, siduu noo sheegay. Ayaga xataa ma agoon ciddaan kasoo kaxeeyey. Waa beriyuu dhahay, waa deganahay, waa degmadan geeyey, waa wareejiyey, waa soo boodiyey. Wuxuu yidhi ceelasha meel ka sokaysaan deganahay, weydoobaan deganahay. Waa wadna habeenaan kusoo barisiinay, waa soo wareejinay. Wax sheegta ilaa hadda waa la'naa.
Mid mid noogu sheeg, kan kuu soo xigo meeqaa lahaayaa?
Waxaa la hayaa 45 maalmood oo nala joogaa.
Kee waa kaas taaba madaxiisa?
Waa kan.
Kan hay, kan kalena?
Ninkaanaan haynaa.
Kan ku xigana?
Ninkan ku xiga waxaan haynaa 22 beri uu nala noolyahay.
Kan geeska jirana?
Kan geeska jiro muddo dhow uu noo yimid. Waxaan haynaa one week, 6 beri 5 beri uu nala joogaa.
Waa yahay. Ugu dambeyn
Asaa noogu daranba, ma hadlaayo, caadi ma ahan.
Ugu dambeyntii, eheladooda maxaa u sheegi lahayd, fariin hawada marsi lahayd?
Waxaan u sheegi lahayn inaan caruurtii gacanta ku hayno, inay meel kastoo joogaan naga soo baadigoobaan. Lambarkayga markalaan ugu celinayaa, furahayga waa 5543454. Lambarkaasay iga soo wici karaan. WhatsApp uu leeyahay, ciddii rabta WhatsApp ay soo geli karta, ay igala hadli kartaa. Waxaan kaloon u sheegayaa hotline yaalaa jiro meesha aniga joogo, 2004 aa la dhahaa, waa soo wici kartaa. 2004 waxaad soo wici kartaa. 116 ubadaa la dhahaa, ubadka dhumaa lagu raadiyaa, waa soo wici kartaa qoftii rabto. Kayga WhatsApp waa laga soo wici karaa. Anytime diyaar waxaan u nahay cid kastoo caruurtaas raadinaysa inaan qaabilna lana hadalno.
Waa mahadsan tahay.
Wabari Adibi Piti Abik Jalal Habal Habal Yubi Shulel Yubi Bidigat Jabadi Bawak Iskwada Baka Bakapa.